Galabta waxaa duulaan soo qaaday jabhadaha beelaha Ciise ee ka soo tallaabay xuduudka Itoobiya. Shalay unbay ahayd markii ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ee ku sugan Heemaal ay soo weerareen jabhado ka soo tallaabay Itoobiya. Arrinta isweydiinta leh ee in la dul istaaga mudan ayaa ah waraysigii aanu ka qaadnay mid ka mid a ciidamada beelaha Gadabuursi ee ku sugnaa jiidahaasi inay noo sheegeen in raggaasi qaarkood lagu tababarayey deegaano xadka u dhow oo Somalilandna ay ka warqabtay. Arrinta la yaab kale ayaa ah in marka ciidamada beelaha Gadabuursi ay iska caabiyaan ee ay xadka dhaafinayaan in raggaasi ay soo dhex galayso ciidamada militariga ee Somaliland. Somaliland miyaanay mas-uuliyad ka saarnayn sugidda amniga? Wararkaan helayno ayaa sheegaya in gaadma socoto. Sidoo kale arrintani markii la eegay, arrintani ayaa u muuqata in Somaliland hormuud ka tahay oo jabhadaha ka soo duulay Diridhaba la rabo inay bartaan deegaanka oo kolba magaalo ay gaadmo ugu samaynayaan. Hadhow markay deegaanka bartaanna ay deegaanka inay ku fidaan la rabo. Laakiin shirqool waxaa jira. Arrinta kale ee layaab kale ayaa iyaduna ah in aanay Somaliland warbaahin la wadaagayn ama aanay ka hadlaynin amniga la khalkhalinayo. Arrimahaas ayaa u muuqda in dabada laga soo riixayo. Daawada, haddaba adigu si aad u aragtaa wixii warare ka soo kordha halkan kala soco. Injineer Cabdiraxmaan, wararka Iftiinti.